Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa Hargeysa iyo mar kale iyo waddo cusub oo casriya iyo xaafado qadiimiya oo waaye waaye soo jiray. Waan rajeynayaa inaad garan doontaan xaafadahan qadiimiga ah amba xaafadan qadiimiga ah oo ah mid ka mid ah xaafadihii Hargeysa ugu horreeyay ee ka aasaasatay, oo waddo cusub oo casriya oo ah nashqadan dambe markii ugu horreysay ay dowladda hoose Hargeysi ka hirgelisay, gabagabana iminka ay marayso halkii ugu dambeysay waddadii ay maraysaa. Maasha Allah, waddadaynu raaci doonaa inagoo lugeynana ilaa xagga horeyn waddada soo egi doonaa halka ay marayso. Maasha Allah, geed timiro qurux badan baa halkaa ku yaala. Markaa waddadii waa tan. Waddadii waxa ay ku dhammaatay halkii loogu talagalay oo ah halka aynu kasoo dhaqaaqnay ee gaadiidkii waaweynaa amba macdaadkii waddada sameynayay ay taagan yihiin amba gaadiidkii dowladda hoose. Halkan waad ila garan doontaan reer Hargeyso, waan filayaa inaad daafaha dunida joogtaan, dadkii xaafadan ku dhashay ku koray inay meelo kala duwan joogaan baan filayaa, iyo qaar joogaba dee magaalada. Inta Hargeysa joogtana halkani sanadii u dambeeyey waxay ahayd meel aad u khariban oo biyo fadhiistaan oo ay ahaan jirtay. Halkaa iminka inaga horeysa oo waxa la saaray oo iyada lafteedii waxaa la saaray biriish yar amba buundo yaroo biyihii ayaa la hoosmariyey. Se halkaa idinka muuqata biriish yar ayaa la dhigay oo biyihii la hoosmariyey. Dowladda hoose Hargeysa halkaa ay astaanteedu ka muuqato ayaa waxaa la dhigay biriish yar oo qurux badan amba buundo yar amba kolba sidaa u taqaano ayaa la dhigay. Marka hoos baynu xagga dambe xagga hooseynu kasoo eegi doonaa halka biyaha la mariyey oo waa idin tusi doonaa. Wadaduna wataa, waa waddo aad u fiican oo qara leh. Waxa u hadhay uun waxaan badnayn oo wadadii iminka waxay ku dhowdahay gabagabo. Xaafaduna waa kuwaas arkaysaan qadiimiga ah. Wadadii wakaa buundadii halkii biyuhu fadhiisan jireen. Aan idiin sheego, waa Nuuraddiin Sheekh Madar hortiisa. Xaafaduna waa xaafadii Sheekh Madar. Xaggan midigta iyo bidixdaba way naga xigtaa xaafadii Sheekh Madar, walow ay nooga badan tahay bidixda xaafadii qadiimiga ahayd. Laba nuuxna waa la odhan jiraa filaya baryo hore intiina garanaysaa. Marka iminka Nuuraddiin baynu yaro dhaafnay, waa meel biyuhu ay fadhiisan jireen oo aada u kharibnayd. Marka laba buundo oo midna inaga horeyso midna inaga dambeyso ayaa biyihii la mariyey. Biyaha waa waxyaalaha ugu weyn ee wadooyinka Hargeysa burburiya. Kolkaa biyaha haddii looga sameeyo meele ay hoos maraan, maadaamay magaaladu wada laaga tahay, haddii wadada layska dhigo un ma shaqeynayso. Marka iminka dowladda hoose waxa ay ku guuleysatay in ay dhigto macnaha biyo mareennada ay ku dadaasho. Halkaa kalena iyaduna waa meel kaloo biyaha la hoos mariyey amba buundan yar amba biriish yar oo biriish xaafadeed ah. Maasha Allah, haddii biyuhu halkaasi marayaan, imika waddadu biyuhu way dul mari jireen, kadibna waa ay fadhiisan jireen. Waa aad luuqadii Herar moodaan. Xaafaddu inay qadiimi tahay waa waxyaalaha lagu garto. Waxaa kamid ah guryaro qadiimi ah. Iminka bakhaarkaa dib baa loo dhisay. Kolka waddadii la qurxiyey, bakhaarkana la qurxiyo, waddadu way magaaladu way qurux badnaanaysaa. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa shacabkuna inay hortooda iska qurxin doonaan oo ay dhir ku beeri doonaan. Dowladda hoosena halkaa ay biyaha iyaduna wadooyinka sida iminka baryahan dambeba uga xidho ay uga xidhi lahayd. Iskoyskan inoo soo muuqda isagana waa aad wada garan doontaan oo waa iskoyska ay iska tallaabaan wadada qudbiga ka timaada ee kor u baxda ilaa Cabaaye la yidhaaho wadda Geesha, oo taa iminka wadadii qudbiga Sheekh Madar taasaa tegaysa, iyadana waa lagu yar leexiyey. Kolkaa waynu talownay. Wadadani waa waddo aada u muhiima, waxay isku xidhaysaa intaa idiin sheegay, saan idiin sheegay, saddex degmo, amba idiin sheegayaaba dee saddex degmo oo degmadan aynu marano oo Gacan Libaaxa, degmada Macalin Haaruun oo xaggaa bariga tegayso, iyo degmada 26-ka Juun oo xagga suuqa u dhow kaga soo bilaabto. Marka waddadani waa wadda jaam ka saari doonta waddada weyn ee wadnaha, waddada weyn ee waddada labaad ee magaalada Hargeysa oo kolka halkan socota iyadoo xagga bariga u socota, xagga galbeedka u socotaan idhaahe, ay waddadan jaam ka yaraan doontaa. Marka waddadan haddii aad tegayso xaafadda New Hargeysa amba xaafadda Daami amba xaafadda degmada Macalin Haaruun, tan ayaad mari doontaa insha Allah. Waxaad ka laabi doontaa, waad wada garanaysaa insha Allah, kaalinta caanka ee Nirig ayaad ka laabi doontaa, waxaanad mari doontaa waddo raaxa leh oo fiican. Maasha Allah, halkan ciyaalkii baa ka faa'iideysanaya, kubad bay ku ciyaarayeen oo Inta ay xidhan tahay bay ka faa'iidaysanayaan. Kolley waa la furi doonaa iminka dhowaan. Ninkan odaygii oo xidhanayay waddada, marka wuxuu baabuurtu iska xidhayay si uu kubadda maanta uga faa'iidaysto. Marka maalin dhaweyd waddada intiina aragtay YouTube-keena kale ayaan soo dhigay qeybta kale ee waddada. Waddadu aad ay u dheertahay, waa dhowr kilomitir ilaa degmada Macalin Haaruun saynu sheegnay, ilaa Daami, ilaa Balliga Daami ayay dul maraysaa. Balliga Daami kale biriish baa la duldhigay. Iminka waa laga yaabaa inayna gaadhin, laakiin intaynu ka gaari karno aynu dubanna, maadaamay xilli gaaban tahay. Waxaa la yidhi goorteed, waxaa la odhan jiray Soomaalida kuma amaa jirtay, goor gaaban hadalkeedna gaaban, laakiin intaynu ka gaadhno waddada waa idiin duubayaa, waanu sii soconnaa halkaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waddada hareeraheeda in la xidhi doono si ayna u burburin, biyahana biyo mareen yaroo aan weyneynba loo samayn doono. Marka beryahan dowladda hoose waxay ku dadaashaa waddada inay biyo mareen u samayso, meelaha biyuhu ka tallaabaan ay sabad dhigto, meesha ay biriish dhigi kartana ay iyadana biriish saarto oo hoos mariso biyaha. Waana inta ka dhinayd waddooyinka Hargeysa. Marka iminka Hargeysa dadaalka ka socda ee waddooyinka, waxaan aaminsanahay in sanadaha soo socda amba 15-ka sano soo socda Hargeysa haddii sidaa lagu wado dadaalkaasi meelu dhigaba, Hargeysa waxay noqonaysaa dhammaanteed wada laami. Iskoyskaasi waa caan isaguna, Karinta Daami baa la yidhaha. Xaggaa bidixda halkan Geerish oo Cali Geerish la yidhaho caan ah ayaa kasoo jeeda oo laba qaybood leh. Qaybtana waa qaybta Daami u dhow. Warkaa iskarinta Daamina wax garanaya ma leedihiin? Sheekh Madar wax garanaya ma idinku jiraa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dad badan oo xaafadahan garanaya idinku jiro. Marka xaafaddu saan idiin sheegay waa xaafad qadiimi ah oo sanado badan jirtay, amba qarniyaba haddaan odhan deh, waa xaafado aad u weyn. Taa waddada qaradeeduna maasha Allah aad bay u qara weyn tahay, waa ay fiican tahay waddadu. Waa waddooyinka casriga. Berigii hore waddooyinka waxaa lagu dhigi jiray booyad iyo iska rogaad shayga daadin jiray, laakiin iminka dowladda hoose waxay leedahay warshad isku walaaqda jayga iyo daamurka, markaa isagoo dhigan oo casriya ayaa sidii caalamka saa loo dhigaa. Marka maasha Allah ciyaalku waa iska faraxsanaayeen, halkan bay kubad ku ciyaarayeen, laba gool baa u xidhnaa. Marka ninkaa maasha Allah kan yar iyo dameerkana way is fiirinayaan amba way is eegayaan. Dadku waa iska lugeynayaan oo waddada lugteeda kolka waddadu macal ay simanto, ay daamur fiican la dhigo, in la lugeeyo ayaa macal fududaanaysa oo dadku ay iska lugeeyaan. Marka baabuurta waddadu ayna baabuur marayna way kasii qurux badan tahay lugteedu. Lugteedu way kasii qurux badan tahay oo dadku in ay lugeeyaan ayaa u fudud. Marka innaguna bal ay tijaabino lugta. Wakaa dee waad lugeynaysaa insha Allah, dadkuna waa ay lugeynayaan. Marka xaafadani in badan ayay wadadeedani googo'nayd. Halkaa oo iminka aan marayo kale waan xusuustaa, qof kasta oo gaadiid mariyeyna waa uu garan karaa. Godad aad u waaweyn ayay lahayd oo baabuurtu macal iskumay dhaafi kari jirin, oo kolkay dhinac waddada goday cidhiidhi ahayd. Markaa xaafadii qadiimigeeda Sheekh Madarna waa kaa. Waxaan filayaa in rag badan oo daafaha adduunka jooga, maadaamay tahay xaafad qadiimiya, inay guryahoodii arki doonaan maanta iyo xaafadoodii Sheekh Madar. Qudbigii Sheekh Madar ba xaggaa inaga xiga, walow iminka aynu dhaafnay oo aynu ku dhownahay xaafadii Daami oo aynu Geeresho Cali aynu sii ag marano. Karintii Daami bidix inaga xigto. Karinta Daami haddaad maqasho xaggan inaga xigtaa. Daamina halkaasay inooga horeysaa. Geeresho Cali isaguna wuxuu caan ku yahay baabuurta, tijaabinta baabuurta iyo ka shaqaynta baabuurta ayuu. Waa geerashyadii hore ee Hargeysadii hore ay garanayaan: Geerashow Cali, Geerashow Aadan iyo Geerash Gacan. Geerish kale, geerisho kalena iisoo qabo oo qadiimiya oo reer Hargeysadii hore ah waa ay jiraan iyaguna. Qolkaa geerashadeena magacooda isu egeegyihiin baa ka mid ahaa Aw Aadan, Geerash Gacan iyo Geerash Aw Cali. Xaafaddii Daami halkaa ayay inooga horeysaa insha Allah, iyo ilaa iyo balligii Daami ayay waddadu soconaysaa si aan idiin sheegay. Way sii dhaafasaayo waxay tegaysaa Macalin Haaruun. Marka iminka ilaa Macalin Haaruun iyo ilaa iyo kaalinta Nirig waddadaasi Wadda casriya. Waxaa kaloo iyadana idiin sheegayaa, maalin dhaweydan waddadan joogay, dumarka iyo waxay ka cabanayeen macnaha xawaaraha ay baabuurta ku socon doonto. Xawaarihiina insha Allah waa la xaliyey oo waxaa la dhigay askariyad jiifa oo casriya, sidaad xagga hore ku arkayseen iyo kan iyo kuwa kaleba. Askarigaa weyn baa la dhigay ee macal calaamadii loo sameeyey. Askarigu wuxuu ku fiican yahay askariga jiifa ama ninka jiifa meele qaar deegaanada looga yaqaana, laakiin reer Hargeysa waxay yaqaanaan askari jiifa. Marka maadaama xaafadu tahay ilaa iyo Daami xaafad aad u ciyaal badan, weliba xaggaa inaga horeyso kale, iyadana askariya jiifa ayaa la dhigay si xawaaraha baabuurta loo dhigo. Wataa xaafadii Daami iyo aan soo dhaweeyey iyadana, maasha Allah. Markaa waa idin salaamaya.